Intiina badan waxaa laga yaabaa in aydan aqoon ama maqlinba ninkan lagu naaneyso Hitlerka Afrika. Waa boqorkii hore ee Biljimka ee lagu magacaabi jiray Leopoldaha Labaad, kaasi oo aan waxba kaga duwaneyn Hitler, Stalin iyo Mussolini marka la eego dhanka dhiig daadinta. Waxaana loo tiiriyaa in uu yahay qayb weyn oo ka mid ah taariikhda isticmaarka ama gumaysiga, is-adoonsiga iyo xasuuqyadii ka dhacay Afrika, asigoona Kongo ku dilay 10 milyan oo ruux. Wuxuu dhashay sanadkii 1835-tii, wuxuuna ahaa inta uusan xukunka qaban mid jecel xafladaha iyo goobaha lagu tamashleeyo. Sanadkii 1865-tii ayuu xukunka la wareegay, asigoona hayay ilaa 1909-kii. Wuxuu qayb ka noqday loolanka iyo hardanka waqtigaasi loogu jiray boobka kheyraadka Afrika, taasi oo ku riixday inuu ku habsado Kongo. 1906-dii wuxuu Leopold shaaciyey in Kongo tahay hanti gaara uu asigu leeyahay. Inta uu xukumayay Kongo, gaboodfallada uu ka geystay waa qiso argagax leh oo caqliyadda sareysa aysan awoodin. Waxay ku dhalatay fikradda xasuuqa ah markii uu Kongo ku arkay kheyraad qaali ah islamarkaana naadir ah. Ugu horeyn waa uu khiyaanay dadka reer Kongo, asigoo ku indha sarcaadiyey howlo samafala uu u sameeyey. Wuxuu sidoo kale isaga dhigay daaci Kirishtaan ah, asigoona xitaa u ballan qaaday in dhammaantood uu jannada gelin doono. Reer Kongo way daba rucleeyeen oo way u qiiroodeen, ayagoon ogeyn ujeedka iyo dhagarta uu la damacsan yahay. Leopold markii uu saldhigay islamarkaana kala qoqobay reer Kongo, ayuu galka kala baxay seeftiisii, si bareer ahna ugu soo jeestay boobidda kheyraadkooda. Wuxuu samaystay calooshood u shaqaystayaal uu u adeegsaday dadkooda, waxayna ciidankiisii u ruqaansan jireen tuulooyinka ayagoo kasoo qafaalan jiray haweenka, si raggooda loogu qasbo inay kasoo shaqeeyaan kaymaha kana soo goobaan kheyraadka qaaliga ah uu rabay Leopold, sida geedka madaad ama raabar. Calooshood u shaqaystayaasha uu samaystay wuxuu ku magacaabay ama u bixiyey awoodda guud, alquwa alcaama, si uu ugu dhiirigeliyo shaqada culus ee hayeen. Calooshood u shaqaystayaashan markii ay ka waayaan khidmadda ama qaybta yar uu siin jiray, waxay ahaayeen kuwo jeedallo ku garaaca kuwii lagu shaqaynayay oo ay gaarka ka hayeen, ayagoona qaarkood u geeriyoonayeen garaaciddan. Sidoo kale labada gacmood ayay ka jari jireen, waxayna gacmo jaridda lagu hayay reer Kongo gaartay caalamka, iyadoona jaraa'idadii ugu waaweynaa waagaasi lagu soo daabacay. Dadka lagu shaqaynayay waxaa dilka usii dheeraa haraad, gaajo iyo cudurrada faafa. Waxaana sidoo kale duruuftan la qabeen waalidka, carruurta iyo xaasaskii laga soo kaxaystay. Ilaha taariikhda waxay caddeeyaan in Leopold uu dilay kala bar dadkii ku noolaa Kongo. Ka hor isticmaarka, dadka reer Kongo waxay gaarayeen 20 malyan, waxaana tirokoob lagu sameeyey 1924-tii ayagoona noqday 10 malyan oo keliya. 10-ka malyan ee tirakoobka ka maqnaatay ayaa la xaqiijiyey inay u geeriyoodeen hadimadii iyo halaagii uu falkiyey Leopold. Waxaa Leopold ku kaceen saxaafadii caalamka iyo dowladihii kula loolamayay kheyraadka Afrika, waxaana liicday fikraddiisii gumaysiga ahayd. Wuxuuna geeriyooday 1909-kii kadib markii uu Biljim kaga tagay guryo qurux badan oo lagu dhisay hanti laga soo boobay Afrika.